Haddaan anagu dhahno ka warrama, xildhibaanaana la yidhaahdaayo kuwa dowlad goboleedyada carar xildhibaan ha loo bixiyo, ma caqli baa waxaas? See ku noqonayaan markaa xildhibaano? Annagaa xildhibaana la yidhahdaa, ha laga soo tirtira ayaga, magac kale ha loo bixiyo. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Baarlamaanada dowlad goboleedyada xildhibaanaa la yidhahdaa, annagana xildhibaanaana la yidhahdaa, laakiinse laba level oo dowladeed baan nahay, system federaal aan qaadanay. Walaalayaalow, nimankaasi madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa, si fududna looga tirtiri kari maaye. Kuwa dambe ha ka tirtiraane. Hadda hogaamiye iyo madaxa xukuumadda ee bahalkii madaxa maxaa la yidhi maamul goboleedka, marka haye madax maan leenahay. Waxaa iska daaya walaal, wax macquula maahane. Cidda waxaa soo jeedaysa anu garan maaye. Codbixiyaasha, qodobka oo ku saabsan qodobka 53aad, qaangaarka, maxaa haddana 18-ka keenay? Soo annagii nidhi waa 15. Ya war waxaas naga daaya walaalayaalo. 15 jir wax waa kala gartaa, waxna waa dooran karayaaye. Dad muslimaan nahaye, waana sooman nahaye, maxaa ku keenteen haddana 18-kii haddana lala ordayo? Qaangaarkii haddii la yidhi waa 15, guddigow arrinkaasi qaangaarku waa 15, meel dambe oo 18 ku qoran tahay ayaanaan arkin. Asalkiisaba naga daaya 18-ka. Haddii kalena qolo gaala ah baa ka cabsanaynaaye, dhaqaalahay naga goosanayaane, 15-ka aanu ka dayna maan leenahay. Wallahi haddaynaysan wax kale ahayn, qof Soomaali ahoo miir qaba oo aaminsan 18 ma jirta e, beesha caalamkaa aaminsan. Marka wuxuuday rasa goostaan hadday rabaane, 15-keena noogu qora dastuurka annagaa iska leh. Qaangaarka islaamku waa 15. Codbixiyuhu 15 jir buu ku bahalkeen karayaa, guri buu ku yeelan karayaa, waa la guursan karaa gabadho, wiilku waa guursan karayaa, waa qaangaar. Hadday cid kale aaminsan tahay wax kale ayagay u taallaa. Labadaa qodob ayaa yacni maanta lagu soo koobay. Waxa weeye systemka dawliga ahna system fadhiya oo xeerdejintii iyo fulintii ay kala qaybsan yihiin oo isla xisaabtamayaan. Dadka aaminsan baarlamaanka ayaa laga tegey. War heerdhaha, xisbiyaa loo kala dhaqaaqay, xisbigii majority-ga qaataana fulintii qaadanaya, ma garat? Marka qaabkii hore oo inta aan 275 constituency aan ahayn oo inta iyo 54 aqalka sara inta meel laysu kahay soo xiraya aan qof dooranaynay annagoo qabaa'il ah ma ahayn, ma aha bahasho. Waa la kala fadhiyaa, xisbi majority ah iyo xisbi minority ah loo kala fadhiyaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo fulinta xisbiga majority-ga yeelanaya. Intii mucaaradka, yani xisbi mucaaradka noqotana, la xisaabtankeeda iyo inay tootoosiyaan bay leeyihiin oo inaysan kuwaasi dhumin ayay ka shaqaynayaan mandate-ka intaas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.